Silung la socda howlo reedan dayactirka wadooyinka magaalada Baydhabo oo meelfayla marahayaan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baayikan, degmada Baydhabo waliba ay kormeerku suubiyana wadada xaafada Wadajir oo reedan dayactir bileeran ku socda. Ujeedada kormeerka mas-uuliyiinta ngoonka horeeyay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukur, yahay sidii linda dejiilaa dhismada wadadan oo muhiimka ah isku socodka gaadiidka iyo bulshada reer Baydhabo. Kormeerka kadib welibaan ka horeen goobta ka hadalay guddiga dhismada wadadan iyo guddoomiyaha xaafada Wadajir, walibana faahfaahinka dhiibana sidii howlaan socdaan.
Way ku cudur daaradaane marka koowaad soo dhaweyntan oo boobboobsiiska un dhan arrin gara kala janay iska walan qabsooy yalaare barnaamijkaana wali anka magac darnay barnaamijkan iska walan qabso idaha ku qaday meelon qaraan un haruurina ta horma ku qadayna dadkan dhan dadkan howlo ka shaqeeya dadkan dhalinyarada oo aninka weyn lanka walaa wiinanta kala tartamaya usun konton la jara howlo dhalinyaro. Way warbixinta sansiifaday mudanayaal howlan madoona bilaawani odayaalaan ku weerni jidkan wala fiirsada korma ah odayaalka wayn iska jarana qaarka araw faylata wed qaarna way ka araana walaan wal oo dawlad ilaahay sheenama wal wal ku qabada korna ma ah. Saas dartiya un oo dhalinyaro oo dadkan da'yartan iyo way iska talanayo howlan bilawni un oo akoon hata ninka furnayna $1 an haysana.
Xaafadda Wadajiriya ayaa mudanba isbuucyaalkan biya howliska yay ka jarni jidkiina insha Allah biidni illahi alkariim yelfaylaning marahaaye si isiinba aragaasen araadii wal oo 1 kilometer ibar iyo hadda arani iyo dhigni araadii yeedaha iyo geeka fidis iyo bilawni insha Allah ayaamaha socdoon ini hanin gabagaboowu doono iyo ka ale mayla araay isu xaaladda meelfaylaning marahayta bulshada xaafadda Wadajir guud haan lanwiin ilan yar ma inshal herna hamiin imaalan xafiiskan isin araga haytaan bulshada sidiyeeda hadda in roogdiya liin roogo.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikolo ya sheegay inay dhismada wadadan la dedejiyi doono islamarkaasna sii wadi doonaan dayactirka wadooyinka howlbowlooyin ah bulshada reer Baydhabo.
Shirka jaraa'id qobodaan waxay tahay shacabka ku nool degmada Baydhabo isku tallada walqobada. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, xamdile shukrile. Arrin muhiim ah oo taliinkuna jeediyaani ka habboongaha baxeen, waayo dowladdii qaranka Soomaaliya way arrin jirtay iska wax u qabso iyo fuliyaasi. Madaxweynaheena Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo usiina wa ereyha isalqaan usiina isilqaan ere madaxweynaha khayr Allah si isilqaanka sheegi. Waxaa weye waa arrin muhiim ah, yani laka farhaw dowladda, yani maxaa sharafaqe shacabkeena sharafaqe unina sharafniqe oo meel erays maxaa dadka yani degan xaafadu waayeelka le yani maxaa dhowrka le ka ducaayaago ma mari jarne rafaada ku maraayan ducaabo ajar baa laka qaaday diini ah. Waxaa waye lanka jid suubi yani maxaa jidkun lakukudan kudaw lakukufaw dheege iyo sheeb iyo biika jara waayeel maraan waayeelka rafaadka mara kukufa waxaa waye we yala keene inta maamulka dhisanaa dowlad ma roogto mayna ninka fiirisada yani Ilaahay ninkii daalacde Ilaahayna raallaba ka ah in wala yani maxaa asla suubi Ilaahay raalli keesa raalli keey dhammaantiin ajar xasanaada goosateen fi dunya fi aakhira, aakhirana sii jarta dhammaantiin ciddii walka jeysatay, dowladda walka jeysatay, shacabka walka jeysatay, dhammaantiin waxaa weye Ilaahay ajar xasanaada sii kasiya kasii dareen wala libaahaya wadanidii lambaahaya tan qof wadani haddii lasoo erasan howloonu howlu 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 taalo howlugay ku naragahayno eeda aan dadaalan ka amaanan wal muhiim ew yani muxuu ahay wal bilawnan. Marka insha Allahu tacaala jididka iyo dhan yani may dhaqan doonaana dadweynaha ka kaha doonaan sifeyle ka kaan waan wadan way baaqintan ka jeediyey jidku kiyaal may Mursal ganacsata degan dad dhaqaal loo degan weliba waxaa waye waatan ka jeediyey Xaaji Eney lankol ero ganacsata meelo degan xaaji jidkaas ka suubi wasiirka arrimaha gudaha dheegaay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukur iyo dhinisii sheegay inuusa ka farahasanyi iniyo geekaa kormeeran wadadan reedan dayactirka ku socda.
May keliya aan qoynay inuu naxsan booqan Mayn koyna ini dhiirigelin siin samayn, inay sin arna shaqadiisin wadan, anay shaqo qayriya, shaqo wadaniyadeed, shaqo oo may leedahay oo ciidanka baahnaay wadanka mindinol ku maqnaay inay tan siin dhiirigelin. Waan iidan siin ka amaanaan sigaara mayn amaanay dadka xaafadan degan, mas'uuliyiintii, shacabsho iyo nooc kasto, ururada dhalinyarada sigaara ee wadanka may leedahay dhalinyarada sida gaara masay kaafi si guud anagu waan shaal saarnay iyadan badan dhammaantiin may leedahay iyada siin ka amaanaan. Shaqadiisan haytan waa shaqo may leedahay iyada wanaagsan. Wadadan qof kasto mara jariya dareemay sadii hayti iyo shaqada geed ku socda. Xaqiiqdii iyada siin ka amaanan iyo gudoomiyaha xaafadda sigaara isuna abaabulka weyn ku ah anta la sheegayo may waxa xaafadda ba markii hore may leedahay wada jir. Hadda dadka wada jir in walka qabsadaan xaafadda magaaja marku may leedahay ku turjumaas markan wada jirkiisa noreyn intaas ku turjumaas xaqiiqada. Mayba may leedahay isan lana amaanantin ganacsatidin ulmaawdiinkin isinaansi jartan sigaare de dhalinyarada eraay, laakiin gudoomiyaha guddiga naftiisa dhalinyaro uusan may lenaa halabuursha iyo shaqadiis iyada may leedahay ka amaanan. Tan may farin wiin ta may leedahay anilaa ku gudubi xilligii qabiil ila nisfa fiiriyaay dowlad walnin qabatay la sugaa.
Maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay yaa weli magaalada Baydhabo ku wadaan reedan dayactirka wadooyinka magaalada Baydhabo. Yunis Isaaq Cabdi, Yunis Qays, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.